Inoo soo diray.
Kulankan oo muhiimaddiisu ay ahayd kaalinta dimuqraadiyadda ay ka qaadan karaan haweenka ayaa lagu soo beegay dabaaldegga sanadkii labaad dimuqraadiyadda oo maanta ku beegan. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Caashe Gelle Diiriye, ayaa tilmaamtay in dumarka aysan helin wax badan oo ay xaquuq u lahaayeen, islamarkaana laga fogeeyey ka qaybgelinta siyaasadda, waxbarashada iyo horumarinta bulshada, iyadoo tiro aan badnayn ay meelahaasi ka muuqdaan.
Waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah xuquuqdii diiniga ahayd oo Eebba siiyey ayaa aysan ka helinin sidii loogu talagalay wixii laga rabay oo dhan. Matalan, tusaale haddaan soo qaadano, gabadhu marka ay yar tahay ma hesho fursad waxbarasho oo la culays leeg tan wiilka la siiyo. Waa la socotaan qoysaskeenna dhaqaalahooda waa yar yahay. Haddii qoysku gabdho badan iyo carruur wiilal badan leeyahay, dhaqaalahooduna yar yahay, marka ugu horreysa waxaa mudnaanta iska leh wiilka iska leh. Marka taas waxa weeyaan xuquuq ahayd in wiilkay gabadhuba u sinaadaan fursadaha, gabadha waxbaa ka dhiman. Midda labaad waxa weeye gabdhaha hela fursadaha waxbarasho, haddii ay guursato lacal oo ay ilmo dhasho, ma sii dhammaysato waxbarashadeeda. Taasna waxa keena waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa kolley waa iska hooyo oo ilmay dhalaysaa, reer kaley gashay, micno ma samaynayso inay waxbarashadeeda dhammaysato.
Madaxa UNDP Puntland, Francisco, ayaa sheegay in siyaasadda hay'adda UNDP ee horumarinta dimuqraadiyadda ay tahay mid ay ugu talagaleen qorshayaal fara badan.
Long established democracies requires a lot of commitment and hard work. The primary responsibility for democratic change lies within national societies such as this one. However, the international community, like the UN, can play a vital supportive role in this process.
Madaxa hay'adda maamul wanaagga Puntland, Siciid Faarax Yare, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dumarka oo laga qaybgeliyo howlaha horumarinta, isagoo xusay in dumarku ay kaalin buuxda ka soo qaateen ilaa burburkii dalka, gaar ahaana badbaadada qoyska.
Barnaamijka astaynta oo xafiis ahaan annaguna aanu ku shuqul leenahay, arrintan arrin khusaysa weeyaan oo runtii la odhan karo sida maamul wanaag marka laga hadlayo looga bilaabo kelmadda macnaynteedii markaan isku dayaynay, maxaan qaban karaa ama meesha aan joogno sidee baan si dhaanta oo adduunyadu sida ay u dhaqmayso ama horumarkeeda ku taxalluqda si lamida ula mid noqon karaa.
Waxaa kaloo laga hadlay sida dimuqraadiyadda iyo shareecada ay iskula jaan qaadaan. Brofesor Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay qaabka ay isugu xirmaan ama ay iskula jaan qaadayaan dhanka shareecada iyo dimuqraadiyadda.
Inuu u eg yahay, waayo dunida muslimka haddii laga hadlo, runtii annaga kumana dhaqanno Islaam pure ahna kuma dhaqanno, democracy pure ahna kuma dhaqanno, meel dhexaan moogtahay ku wareersanna. Walidaalika baa xuquuqihii oo dhan intay isu wada dhexgaleen baa dadkii o dhan isugu wada wareersan yahay.